Taageeraynin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Farmaajo markuu joogayba mikrofonka ayay qabsadeen, Deni bay taageereen eh, maxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadii ka leexday ay ugu orin la'yihiin? Labay u qaybsan yihiin: kuwa cabsaday oo loo hanjabay guryahan idinku dilaynaa la yidhi, iyo kuwa ma arkaysa qabiil ku taageeray. Bal Siciid Deni aan dhegaysanno.
Ilaah baa inugu dhaarsheeye.
Haye.
Ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo ogolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadam, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga bedelayo waxna si wadar ogola looga bedelo. Ilaah baa inugu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo ogolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutuboo la sheegayana waa afar cutuboo haddee xaaladdii intii wax ku heshay Allah u calfo, inbaa xoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciidan waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta midka la raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada dalkan, jihadiisa u jeediya. Waxaa runtii muhiim ah in kalfadhiga kani uu diiradda saaro arrimaha siyaasiga ee hor yaalla. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyeysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta uga aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaana loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Bal jaamacaddan war ka qora, Somaliland iyo Puntland oo isu hiilinaya waad arki doontaa. Weliba haddii Muuse Biixi oo hadda Xalane ay Gmail u direen doorashada deg deg loo qabto hadduu soo noqdo, warkayga aada u dhegayso, haddii Muuse Biixi uu soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud midii dheerayd baa kaga dhacaysa dhanka Somaliland. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda madaxweyne ah iyo Muuse Biixi oo macnihii Somaliland madaxweyne ka ah, haddii labadaasi madaxweyneyaal ay ka yihiin, way istaageeri doonaan. Balaas waxaa ku dartaa Axmed Madoobe oo taageeraya Somaliland iyo Puntland baad arki doontaa. Sida macnihii siyaasadda isu rogtay baan kuu sheegaya. Galmudug oo laga kala qaxay baad arki doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan la xakamaynin, uusan isxakamaynin. Waxaad arki doontaa xabadda Bu'aale ka soo bilaabata, Geda ka soo bilaabata ilaa ay Bu'aalo isqabsata. Waxaad arki doontaa, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle oo tii dheerayd macnihii qabiilaad uu ku dhex maro. Waxaad arki doontaa marka ugu dambaysa Raxaweyn oo iyaduna ilaa Afgooye afmaay ku heesaysa, anaa ku dhahay. Waxaad arki doontaa magaalada Muqdisho oo qaraxyo aan la arag ka dhaca. Waxaad arki doontaa ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania u baxsado, waa hadduu nolol ku baxsado. Macnihii siyaasadda Soomaaliya maanta jirtaa meeshaas waaya. Marka kolley Digil iyo Mirifle xaguu joogaa haddii, ma arkayse, macnihii Daarood waxaanu isaga baxay, Isaaq waxaanu isaga baxay? Waxaa weeye waxa weli lagula daaranayo waa Digil aw Mirifle. Cid kale oo maantay la isticmaalayo oo macnihii masawirka loo dhigaayo ma jiro. Waana kuu sheegay casharkaasi Digil iyo Miriflena Lafta Gareen, ma arkayse, waxaa lagu yidhi meeshaan fafadhi, ma arkayse, awoodda Digil iyo Miriflena adiga ku joog, ma arkayse, macnihii hawshana nala fuli. Family waa adiga qiyaali, riwaayad aan shaqaynaynin, riwaayad aan shaqaynaynin ayaa meesha taalla. Maxaa la isku hayaa marka? Waxaa la isku hayaa dastuurka la isku hayaa. Dastuurkan maalintii la furaayey ayaanu sheegnay macnihii halista ka imaan karaysa iyo sida, ma arkaysa, macnihii Soomaalida ay ugu kala irdhoobi doonto. Waa kan hadda Siciid Cabdulaahi Deni dhahaye: "Warheedhe, cutubiyada dastuurka maxaa loo taabtay? Maxaa galay dastuurkan? Maa la iska dhaafo? Wadar ogol, wadar ogol." Marka dagaalka meesha yaalla waxaa weeye dad taagan Soomaaliya xoogaan ku qabsanayna iyo dad taagan Soomaaliya waa wadar ogol. Beesha caalamkana waxay doonaysaa wadar ogol, maxaa yeelay Xasan hadda Iiraan ayuu garab taagan yahay. Hadda Israa'iil habeen hore markii way duqaysan lahay Iiraan, wuxuu caawiyey ee, ma arkaysa, Iiraan waa ka xunnahay waxaasi, laakiin Iiraan iyo Israa'iil macnii siday isu ogyihiin kama warqabo. Macnii badweyn buu iska dhex gelayaa Soomaaliga siyaasigiisi, wuxuu kala ogyahay badan ma jirto. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, wadar ogol iyo nan wadar ogol. Etoobiyadii shalay toole, ma arkayse, reer galbeedka go'doon ay saareen, Etoobiyadiina go'doonka waa laga qaaday. Waxaa weeye hadda green lightka la siiyey. Waxaa weeye Kenyadii, ma arkayse, macnihii Ingiriiska la jiray way kala tageen. Kenya Xasan ay raacday. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobena waa ninka meeshan aan ku ilaashano waa ay dheheen Xasan oo labadiinaba shaqaalaa noo tihiin. Axmed Madoobena Kenya garab siisay, international community garab siisay. Marka sheekada meeshaasay kusoo biyo shubatay. Marka xisaabtu waxay inoo joogtaa hadha hadha ayay inoo joogtaa. Ma arkayse, maantay waxaa nala gudboon, maantay waxaa nala gudboon haddaan Soomaali nahay, waa kuu sheegay, ilaa iyo bisha Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigan saaran yahay ay u gaadho sanadka 2025-ka Juun, haddii kursigan macnihi uu saaran yahay, yacni aan la xakamaynin Xasan go'aamadiisii, arrimihiisii, waxay u badan tahay dalka Soomaaliya in uu toos ula wareego oo qof walbana, ma arkayse, fadhigiisa uu ku dilo qofkii ka hor yimaada, gobol kastana dagaal uu geliyo. Marka xaajada meeshaasay joogtaa, qof walba meeshuu rabo biyaha ka cabo. Annagu heesaan ka samaynay dastuurkan, dastuurkan lagu dooday baan dhahnay. Darxumadiisii waxaa ka imaan doonaan ogeyn, darxumadiisii macnihii doontiisu baaxaadegayso dalkan. Duulka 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 daaraha fiiqdayow, dadka dastuurka raadinaya waa duulkii daaraha fiiqday. Hahey, marka Garowe in marka ugu dambaysa macnihii xisaabtan dastuurka la rabo in la gediyo ay wax ka sixi doonto annagu waan ogeyn. Bal heestaasi sameeyeen qabiilaadka isma dilaynin, Macalin Weyne iyo Mareexaan isma haysan, markaasi isma haysanin, ma arkaysa, Dir iyo Sheeqaal, Mareexaan iyo Sure Dir isma haysan, Gare iyo Jiiddo isma haysanin, ma arkaysa, Berdaale dagaal kama jirin, Wallaweyn dagaal kama jirin, ma arkaysa, macnihi Afgooye dagaal kama jirin, ma arkaysa, macnihii Hirshabeelle dagaal kama jirin, Beledweyne dagaal kama jirin, Abgaal gudihiisi ilaa iyo Abgaal xataa seeri in loo dhigo waaya, Laasacaanood dagaal kama jirin. 9 bilood waa tii la duqeynayay dowladdan markay timaaday, dagaalka markaasuu curtay ilaa iyo Badhan, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo, ma arkaysa, Garowey xabaddu ka dhacday, ilaa iyo Mudug, meel walba waa la isku laayay. Marka si kastoy ahaataba.
Su-aal baan keenay, waxaan dhahay Damuljadiid dastuurkan maxay ka doontay? Maxaa laga doonay dastuurka? Sibaa wax lagugu dhiibtay sooban institution dhisanaa lagu dhiibay, wadar ogol baa lagu dhiibay. Maxaa dastuurkan in la bedelo baahida keentay maxay tahay? Dastuur haddii la bedelayo afti baa lagu bedelaa. Aftina waa in seejo la dhigaa, waa in dalka nabad uu yahay. From Lowya Caddi, Raas Casayl ilaa Raas Kamboni maantay macnihi baabuur baabuur u gudbi karaa ma jiro. Dalkuu kala go-an yahay, in la xasiliyo, ma arkaysa imkaaniyaadka, ma arkaysa macnihi infrastructureska laga shaqeeyo, jidadka ma arkaysa laga shaqeeyo, laamiye laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo, dekadaha la dhiso, waxaasaa la rabay. Laakiin maxaa dastuurkan laga doonay? Dulmi soomaan, dulmi dulmi ay dheheen fanaaniinta. Dulmi dulmi dulmi. Dulmigu waa maxay? Daarood aan baabi'ino, Digil Mirifle aan baabi'ino, Isaaq aan baabi'ino, danwadaag daaqada laga saaro, sheeko noocaasa. Marka walaalayaal, shirkii waa uu furmay. Hadda iga qor, dagaal baa lagu furay shirkaasi. Damuljadiid baa isku dagaashay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud tayda ii cad buu yiri, keligii taliyuu noqday. Inuu keligii taliya noqon rabana meeshaasa ka aragtaan. Warqadan wuxuu ku qoray hadda shirka already intuusan dhammaanaha communiquega la qoraa, Soomaaliya qof iyo cod bay aadaysaa. Warqadda sidaasaa ugu qoran Xasan, waana arki doontaan haddii qorshe aan wax iska bedelin. Ilaahay maya aanu dhihin, jaamacadda SMC baad ka heli doontaan. Kadib dalka muxuu gelayaa? Waad dareemi kartaa in lays ololin doono. Marka insha Allahu tacaala casharkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Waa lagala quustay Axmed Madoobe in Xamar la keeno, Xasanna waa lagala quustay in uu ka joogsado. Warheedhe wadar ogol ogolow, qof iyo cod ma shaqaynaysay, ka joogso, saaxiibadiisaa kala quustay. Marka doonta halkii ay ku degtaba, kollay doontaasi Xasan bilaa combis buu dhaqaajiyey. Shirkiina maantay xataa aroortii ma furmin, hadda dhow furmay. Ilaa hadda ilaa xalay dood baa taagnayd. Sidaasi ogow. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree kaabadda.